Kalfadhiga afraad ee Baarlamaanka Hirshabelle fadhigiisa toddobaad ayaa su'aalo lagu weydiiyay maanta Wasiirka Maaliyadda Hirshabelle, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka ay weydiiyeen wasiirka su'aalo ku qotoma maamulka maaliyadda ee Hirshabelle.
Canshuurta Hirshabeelle ma aha waaraad kaliya in laga qaado amba kontaro laga qaado amba intaas loo istaago. Shaqadii aan kuu idmanay, mudane wasiir, adigoo raalliya iyadoo faahfaahsan, waxaan jecelnahay arrintaas inaad si waafaqsan shuruucda ee aad ku dhisan tahay oo xeer hoosaadka adiga kuuqaasa iyo middan kaleetood ee maaraynta iyo dadweynaha aad xilka hortayna aan kugu wakiilanay in aad arrintaas aad naga qanciso.
Marka lacagtaasina waxaa cad in bajet ahaan ay fasaxan tahay maadaama miisaaniyaddii la ansixiyey. Marka lacagahaasi wixii loogu shaqey waayey oo amniga loogu sugi waayey, awalan waa weydiinaa.
Inta badan madaxweynaha ayaa safarada u raacdaa, madaxweynuhuna heshiisyo ayuu soo galaa oo u soo galaa meelaha uu tago, waddamada uu tago, dhaqaalana wuu ka soo galaan sida aan la soconno. Ma noo sheegi kartaa heshiisyada uu soo galay?
Waxaan ognahay airport gobolka Shabeellada Dhexe oo keliya waxaa ka soo xeroota $60,000 maalintii. Hal diyaarad oo jaadaha timaado 2,000ana laga qaadaa. Kii Beledweyne oo diyaarada rakaab iyo jaadi wax walba ay ka degaan ugu jiraa. Airportadana macaqabada ciidamada militariga lagu sheegaya jidgooyinka miyay ka mid yihiin oo ayagana ma gacan gaar ay ku dhacaan mise gacanta Hirshabeelle?
Waxaa halkan ku qoran ood ku caddeysay in lacagta 150,000 ah ee dowladda dhex ka imaado ee loogu talagalay amniga. Waxaa ognahay in la kordhiyey muddo 3 bilooda bishan ay ku jirto saan isleeyahay iyo ka badan. Maxaa halkan lagu soo caddeyn waayey?
Qofka markuu lacagta dhiibo waxaa la siiyaa boono caddayna. Lacagahaas waa lacagihii caddaynta. Hiiraan lacagaha ee muxuu ahay ka soo xarooday waa lacaga aad u fara badan. Way soo xaroodaan, laakiin meelay ku baxaan lama yaqaan. Xildhibaan ma qaato, wasiir ma qaato, ciidan ma qaato.
Halkaasi milina loogu talagalay amniga. Amniga maxaa looga qabtay? Bal iska dhaaf meeshay taagneeda, wayba ka sii dartay. Waxaan ku weynay laba xildhibaan oo sharaf leh oo karaamo leh amni darro ka jirta waddadaas jirta awgeed.
Ma jirtaa canshuurtii gobolka Hiiraan, ayadoon ognahay in hore baarlamaanku miisaaniyadda Hirshabelle 2013 ansixiyey, in canshuurtii gobolka Hiiraan ka soo xaroonaysay aad ku wareejiday guddoomiyaha gobolka inuu maamulo?
Yaa soo bixin kara lacagta ku dhacda akoonkaas single treasury account la dhahayo ee Beledweyne laga aruur loogu rido lacagaha laga aruuriyo shacabka?
Golaha wasiiradu ma qaataan muddo inta ay shaqaynayeen ee 9-ka bilood wax gunno ah? Adoo ah wasiirka maaliyadda, wasaaradda ugu dhibka badan, sida aad ugu qanacday inaad xaquuq la'aan shaqayso inaad naga dhaadhiciso.
Haddana waxaa noo sheegaysaa oo cilmi cusub hoona baraysaa inay ku xiran tahay mideyntii canshuuraha. Marka mudane, maxaa hortaagan canshuurihii in la mideeyo?
Miyay jiraan goobo ay dowladdu gacanta ku hayso oon laga qaadin wax cashuur ah? Cashuurtaas haddii la qaado, mudan wasiir, xaggee ayay ku dambaysaa cashuurtaas?
Maxaa keenay in wax aruursan ama information sax ama lacagtii noocaas ahayd ee labada gobol ka imaanaysay in maamul gobol uu asagu meel iskaga haysto?
Su-aasheeda waxa waaye, garoomanka diyaaradaha ee ku yaala Hirshabeelle dhaqaalaha kasoo gala wasiirku inuu noo sheego.
Ma jiraa dakhli midaysan oo wasaaradda maaliyadda oo ay ku tiro koobto oo qarashkaas ku soo galo miisaaniyadda Hirshabelle?
Ma la socotaa wasaaraddaada dakhliga hadda ayadoo weli la midaynin lacagaha labada gobol soo wada galo?
Maadaama la diiwaan geliya hay-adaha caalamiga iyo kuwa localkaba, akoonkee kusoo dhacda? Ma wasaaradaha u gooniyaha akoonadooda mase wasaaradda maaliyadda akoonka meel kusoo dhacda?
Wasiirka ayaa ka jawaabay qaybo ka mid ah su'aalihii la weydiiyay.
Buleetada midaysan waa sameynay labada gobol, hortiinaan keennay. Tababarkii shaqaalaha halkaanaan ku qabanay oo canshuuraha waxay ku xayiraayeen waxay ahayd dhinacii militariga ayay ku xayiraayeen. Arrintaasina waa haddaa la dhameeyo in la bilaabo waa muhiim, waana midaysan yihiin. Deeqaha dibadaha meeshay ku cad yihiin, mushaarna ma bixiyaan oo kuwa ay qoreen oo 24-ka shaqaalaha maana wax kale ma bixiyaan. Mashruuc la bixiyo oo anigii soo maray oo dhaqaale lagu bixiyana ma laha. Baan kala fogo waa joogay Hiiraan, wax badan aan ka dagaalanay, waana sheegnay, siyaasiyiinta waa u sheegnay. Isbaaraa la dhigtay, xoogaa lagu qaatay, xataa boonooyinkii meesha noo yiilay in xoog lagu qaato ayay timid. Waa ogyahay, goobjoog u ahaa.
Baxsan Ibraahim Cabdi Baxsan Bilan, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Jowhar.